Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenu jecelnahayow, u diyaar garooba war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad inooga barateen. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi heer caalami ah oo ka socday Qaramada Midoobay oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. In ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay oo ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu iscasilo. Munaasabado loogu dabaaldegayay maalinta umulisooyinka adduunka oo siyaabo kala duwan loogu qabtay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne oo si weyn usoo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo in muddo ah howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Nugaal oo ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka caafimaadka Puntland oo ku aadan in Garowe ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda Puntland. Iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka boostada, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis. Intaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsan qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u fara badanba warkeena ayaad kaga bogan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyo wafdi heer caalami ah oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Waxaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah xafiiskiisa kula qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada nabadda iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay. Waxaana labada dhinac ay kulankooda diiradda ku saareen arrimo dhowr oo ku saabsan nabadda iyo xoojinta dagaalada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday Qaramada Midoobey ee ay horkacaysay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay saaka inaan la kulmay wafdiga ay hogaamineyso xogayaha guud, gacanyaraha xogayaha guud ama ku-xigeenka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Madam Judy, oo runtii waktiga ayna soo booqatay uu yahay wakti xasaasi ah oo aynu ku dhex jirro howlo aada muhiim ugu ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, waxaynu ku jiraa inaynu dib u xoreyno goobo badan oo cadowga Al-Shabaab uu haysto. Xoreynta kadibna inaynu xasilino oo aynu sugno nabadda oo aynu nolosha dadkana horumarino. Waxaa kaloo aynu ku jiraa innaga oo bilownay runtii waxa aanu u naqaano Vision 2016 ee ah in dib loo habeeyo dastuurka, in nidaamkii federaalka ahaa dalka la hormariyo oo la dhiso, iyo in aynu gaaro doorashooyin dhaca 2016-ka. Arrimahaas dib u xoreynta, xasilinta iyo arrimaha siyaasadeed aynu gelayno Ayaynu ka wada hadalnay saakayto. Waxaanu isla eegnay fursadaha aynu haysano iyo caqabadahana horyaala. Waxaana isla meel dhignay inaanu fursadaha ka faa'iidaysano, si buuxdana isaga kaashano howlahaas sidii.
Sidoo kale kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada nabadda iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa dastuurka dalka, loona hirgelin lahaa nidaamka federaalisamka, horumarinta dib u heshiisiinta iyo qorshe u sameynta goobaha laga saaro xarakada Al-Shabaab. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn ay usoo dhaweeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo in muddo ah howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waryaha inooga soo warama gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays, ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si dir ugu soo dhoweeyey Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, halkaasoo ay ku sugnaayeen odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Guddoomiyaha ayaa safarkiisa uu dibudhac ku yimaaday darteeda xilli dambe soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen boqolaal dadweynaha ee sugayay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax. Guddoomiyaha koob halkaa ka jeediyey uu u sheegay shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan deegaanadiisa in muddo toddobaad ah ay jiri doonto biidhaamin loo sameeyo shacabka ku dhaqan dhulka miyiga ah, isagoo sheegay inuu shacabkan la qaybsan doono dhibaatadaasi biila-aaneyd.
Dhibaato badan ayaa jirta, dadkeena miyiga ku nool dhibaato fara badan ayaa haysata. Arrintaas ayaa waxaan rabaa inaan ku booriyo dadka in gargaar la sameeyo. Annaguna insha Allahu tacaala ka dowlad ahaan iyo ka AMISOM ahaan birita laga bilaabo gargaarkaas iyo gurmadkaas ayaan gelaynaa. Muddo 7 birina waan soconaynaa, muddo 7 beri si joogto ah ayuu u soconayaa.
Kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu isna carabka ku dhuftay wadada isku xirta degmada Buulobarde iyo degmada Beledweyne oo ay xayireen xarakada Al-Shabaab in sida ugu dhaqsiyaha badan wadadaas loo.
Insha Allahu tacaala waxaan furaynaa wadooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Buulobarde, dhinac kastaba, dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka bariba. Sidoo kale Maxaas gobolka Hiiraan ilaa inta uu ka kooban yahay Ceel Cali, Qobyaxaas ilaa iyo Fiidow waan furaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaa ku jirana hadduu Ilaahay idmo wayna dhaafayaan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay inuu xoogga saari doono mashaariic fara badan ee lagu horumarinayo gobolka.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan barwaaqo iyo horumar aan gaarno. Waxyaabahaan ku taamaynaa waxaa ka mid ah, waad ogsoontihiin magaalada Beledweyne khudradda waxaa looga soo qaadi jiray Jowhar iyo Afgooye waagii hore. Hadda Beledweyne ayaa laga qaadaa, halkaa loo qaadaa. Laakiin intaa waxaa suurtogeliyey dowladnimadiisa, suurtogeliyey dadaalkii iyo juhdigii shacabka beeraleyda ay bixinayeen. Laakiin hadda insha Allah waxaa dariiqa ku jiro mashaariic inuu Hiiraan yeesho biyo xirayno, bariiskii iyo sokortii la soo. Horumarka dhankiisa aan usoo jeesano, nabadda aan usoo jeesano, kuwa xunka ah ee qarankeenna burburiye diidana aan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Siyaasiyiinii waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka caafimaadka Puntland oo ku aadanaa in Garowe ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo dowladda Puntland. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali ayaa shirkooda jaraa'id ku cambaareeyey hadal uu shalay sheegay wasiirka caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow oo la hadlayay warbaahinta qaarkeed, kaasi oo ku tilmaamay in Garowe laga wado dhaqdhaqaaqyo mucaarad ah oo dowladda lagaga soo horjeedo, wuxuuna ku eedeeyey tallaabooyinkaasi xukuumaddii uu hogaamin jiray Doctor Cabdiraxmaan Faroole.
Reer baadiyaha waxaa u dhaqan ahaa inay qooqaan markuu roobka da'o oo ay dhargaan oo ay torrey isla dhacaan. Waxaa muuqata tiyo bolosiya maanta inay Garowe ka socoto. Xubno waxaa la sheegayaa dowladdii dhacday ah inay shirar ka wadaan halkan. Loo dulqaadan maayo waddanka in khalal la geliyo, shakhsiyaad dan leh ay khalal geliyaan. Dhambaalkaas waxaan si toosa ugu dirayaa nimanka habeelle ah oo fidnada ka wada deegaanka.
Haddii ayan joojinna tallaabaa laga qaadaya, waayo dowlad sharciya baa Puntland ka dhisan, min Baargaal ilaa Beyra, min Boosaaso ilaa iyo Buuhodle dadka degan ay raalli ku yihiin, madal doorashaana lagu kala guulaystay. Marka nimanka iyaga anoo ka faa'iidaysanaya wakhtigan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegayaa completely loo dulqaadan mayo faduusha iyo fidnada ay wadaan. Dalka iyo dadka fidnada ha ka daayaan, haddayan ka daynna tallaabo adag baa laga qaadaya. Wabilaahi towfiiq.
Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Nugaal ayay ku beeniyeen inay jirto tillaabooyinkaasi, iyagoo hadalka wasiirka ku tilmaamay mid meel ku dhac ku ah shacabka reer Garoowe.
Fekerka arrintan shirkaa loo qabtay wuxuu ku saabsanyay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland hadal uu shalay ku hadlay oo uu ku aflagaadeeyey magaalada Garowe dadka ku nool, laga bilaabo suldaan, laga bilaabo islaam, laga bilaabo qofka ugu yar, ma uu kala saarin. Waa wax duuban oo telefishinada iyo internetada ku jira. Sabab ku kalifta arrintaa maanu garan karno. Sababuhu ka hadlayna waxaan odhan karaa arrimo uusan ka fiirsan weeye, oona wuxuu ku dhimayo dadka ku dhan magaalada Garowe. Magaalada Garowe haddaan taariikhdeeda dib ugu laabto, waa meeshii lagu asaasay Puntland laga asaasay, waa meeshii ilaa iyo afarta jeer isbeddelka Puntland uu ka dhacay, waa meesha Soomaali ama Puntland dadka u dhashay gogosha u ah, waa meel caan ku ah nabadgelyo iyo dadkeeda oo mar walba inay difaacaan jiritaanka Puntland iyo jiritaanka Soomaaliya ee dad difaaca weeye. Waa meel dadkeedu uu diyaar u yahay ama uu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka Puntland. Marka inuu wasiirku aflagaada intaa lagu geysto oo yidhaahdo waa dad reer baadiye ah, reer baadiyuhu markay dhergaanna toori bay isla dhacaan, inuu yidhaahdo xaashaa lillah, annagaa dadka ka xalsiinayno. Laakiin arrintaasu maaha arrin loo deenayo wasiirka laguna cafinayo reer Garowe, ama ha joogeen dalka ama ha joogeen dibadda ha joogeen.
Shacabka reer Garowe dibad ha joogeen, gudase ha joogeen, annagaa ka xaal marinay. Dadka kale oo Puntland joogaan annagaa xaal ka siinay, waayo nin baa yidhi ayagu ma ay wada odhan. Midda saddexaadna waxaan ku darayaa, annagu haddaanu shir qabanno reer Garowe nahay iyo haddaanu maaragtay difaac samayno, waxnala ku aqoon jiray weeye. Markii la qabsaday gobollada kan ugu waaweyn, dadkii u gurmaday oo ugu horreeyey oo difaacay oo cadowgii ka reebaan ahayn. Haddana markii la soo galay xuduudda oo Taleex la qabsaday, dadkii xuduudda tegey oo ka dagaalamay anaa ugu tabaliitoo ku jira.
Waxaanu idiin sheegaynaa in Saadiq Enow hadalka ka soo yeeray lagala xisaabtamayo. Bulshada reer Garowe ilaa xalay ilaa saaka shirar kala duwan bay lahaayeen, waxay samaysteen guddiyo. Waxaa lagala xisaabtamayaa Saadiq, waxaa lagala xisaabtamayaa madaxweynaha. Waxaanu ognahay in uu akhriso ama dastuurka ama uu hayo. Waxaanu ognahay dadku in ay u madax bannaan yihiin danahooda iyo danta guudba inay ka shiraan.
Dhinaca kale, Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka Puntland oo aan la xiriiray si aan wax uga weydiino eedeymahaasi loo jeediyey, ayaa ka gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo xilligan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Hargeysana waxaa maanta laga xusay oo lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska maalinta umulisooyinka adduunka, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cumar Serbiya.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta oo 5ta bisha May ah lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta umulisooyinka adduunka, taasoo soo qabanqaabisay ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay Hargeysa oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ururkaasi, qaar ka tirsan umulisooyinka ka howlgala Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha wada shaqaynta lale ururkan umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha. Agaasimaha fulinta ururkan, Foosiye Maxamed Ismaaciil, waxay munaasabadaasi ka sheegtay doorka haweeneyda umulisada ay ka qaadato badbaadinta hooyooyinka.
Umulisadu waa kaadar aada u qaaliya, waayo haddii aanay hooya dihan oon ilma adduunkan iman, adduunku muu taagnaadeen. Waa waxa adduunku taagan yahay.
Hooyaduna haddaanay adeeg hufan oo ammaan ah oo umulisa bixisa aanay helin, dee way isku riban lahayd. Marka umulisadu waa shay qaaliya. Intaa hawl bay ku foogan yihiin. In maanta oo kale, maalinta caynkan oo kalea laga farxiyo way istaahilaan, waana maalintoodii. Maanta oo kale waxay hayaanba intay dhigaan inay maalintooda xusaan weeye, innaguna inaynu la xusno weeye.
Faadumo Cabdikaahin oo ah guddoomiyaha ururkan kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka waxay sheegtay iyaduna in aqoonta umulisada oo kor loo qaada ay keenayso inay wax badan laga qabto caafimaadka hooyada xilliga umulka.
Cilmiga sidaynu ka hadlayna marka dhaweyto waa taasu. Maanta waxaynu maraynaa midwiveski, nurseski oon weli dhaqaadanin master, midwiveski master qaatay. Taasina waxay dadaal lala doonayo inay nurse midwives cirka tiigsadaan oo PhD qaataan oo researchers ka soo baxaan oo dad wax garanaya waxay ka soo baxaan. Ma aha inaad intaad soo dhammaysid master aad gurigaagana fadhiisatid. Maaha intaad master soo fadhiisatid inaad tidhaa meel iska fadhiisatid oo aadan ogeynba adigu waxaa tahay. Waxaanu kaa doonaynaa gabadha masterka qaadataay, kaama doonayna waxaad nurseska kale ka doonayno. Waxaanu kaa doonaynaa shaqo ka badan. Waxaanu kaa doonaynaa inaad research samaysid. Waxaanu kaa doonaynaa inaad adduunka aad baadhid maxaa dunida ka socda oo procedureska cusub soo heshid, inaad noqotid qof wax dhalinaysa, midho dhalinaysa, laakiin aan kursi ku fadhiyin.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cismaan waxay hadallaha halkaasi ka jeedin iyaguna ahaayeen kuwani.
Nursingku iyo midwife waxay ku jiraan waa halbowlayaasha ay wasaaraddu ay ku duushiyeen baalasha. Haddii aanay midwife iyo nursingku aanay jirin, waxba noomay suuragelin haddana wasaaradda caafimaadka. Roolkooduna aad buu u cad yahay hadday noqoto.
Marka waxaa laynooga baahan yahay runtii hawshanan haysaan waa hawl khayriya oo Ilaahayna ajar iyo xasanaad hadday sida daacadda aad u qabato uu kaaga qabanayo. Adigu adigoo ilowsan qofka waxaad siinayso inaad mar walba Ilaahay ku xidhnaato oo aad Ilaahay kala saarato. Haddii aad iyada u fududayso hawshan, adna Ilaahay uu kuu fududaynayo. Runtii waxaynu u baahan nahay tirada aynu maanta.
Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta umulisooyinka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa tan waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo mar kale Muqdisho warbixintan inooga soo dirtay.
Munaasabadda xuska maalinta umulisada adduunka ee loo asteeyay 5ta bisha Mey oo uu soo qabanqaabiyey ururka jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka socday labada gole ee dowladda oo ay ugu horeyso wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, dhaqaatiir iyo qaar ka mid a umulisooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho. Doctoreysa Niciime Cabdiqaadir oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA ayaa ugu horeyn si kooban u sharaxday muhiimadda maalintan iyo kaalinta ay umulisooyinku ku leeyihiin bulsho weynta.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta mudan oo ah maalinta umulisooyinka adduunka. Sidaad ogtihiin, maanta dunida meel walba ay joogto waxaa laga xusayaa maalinta xuska umulisooyinka adduunka oo ku beegan 5 May sanad waliba. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu badan dhimashada. Waxaynu kaga jirnaa kaalinta labaad, waxaa naga horeysa Chad. Dhimashadan waxaa lagu tiriyaa 100kii kun oo haween inay ka dhimato 1044, taasoo macnaheedu yahay maalin walba 14 haween inay dhimanayso. Sidaas darteed, wasaaradda caafimaadka waxay samaysay assessment ama daraasaad ay kusoo koobayaan umulisooyinka joogo South Central ama South Central Soomaaliya, Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Waxaa la ogaaday 70 umuliso inay joogto. Sidaas daraaddeeda, wasaaradda caafimaadka waxay samaysay machad iskuul ay ku badinayso umulisooyinka dalka.
Wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhankeeda hadal ka jeedisay munaasabadda xuska maalinta umulisooyinka adduunka ayaa sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto kor u qaadida aqoonta umulisooyinka si loo badbaadiyo haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la kulma xilliyada ay uurka leeyihiin.
Runtii waa maalin lagu asteeyey in ay noqoto maalinta umulisooyinka adduunka oo aan wada dareensannahay qiimaha Gaarka ah ay leedahay umulisada. Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed ee uurka leh kunkiiba waxaa geeriyoota tiro aada u badan oo laga hortegi karay dadaal xumo iyo tacaddi loo geysta dartiis. Sidoo kale weliba goobaha ka fogfog magaalooyinka ayay haweenkana si gaara dhinacaas ugu qabaan dhibaatooyin aada u weyn. Marka ugu horeysa, maamulada gobollada ayaa xil gaara ka saaran yahay sidii dumarka ka fog magaalooyinka in ay ku dadaalaan sidii ay ku badbaadi lahayd hooyada uurka leh. Arrintaas waxaa qayb weyn ka qaadan kara umulisooyin xirfadaysan in loo helo.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xuska maalinta umulisooyinka adduunka. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow ayaa sheegay Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada ay ku dhibaatoodaan hooyada iyo dhallaanka marka loo eego xilliga dhalmada, loona baahan yahay in la helo umulisooyin khibrad u leh howlaha ay u hayaan bulshada, isagoona umulisooyinka ugu baaqay inay si agar la-aan ah ugu shaqeeyaan ummadda. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay xuska maalinta umulisooyinka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabada xuska ayaa waxaa goobjoog ahaa umulisooyinka ka howlgala magaalada Garowe, ardayda wax ka barata macaahidda caafimaadka, dhakhaatiir iyo qeybaha kale ee bulshada. Doctor Xabiiba Nuux Ismaaciil oo ku hadlaysay afka umulisooyinka ayaa sheegtay in ururka umulisooyinka Puntland ay u istaagan sidii hooyada iyo dhallaanka loo badbaadin lahaa, islamarkaasna uu ururku u taagan yahay hooyo kasta iyo ilmaheeda inay helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Puntland Association Midwife wuxuu u istaagay siduu u yarayn lahaa dhimashada hooyada iyo caruurta. Ilaahay baa yarayn kara, laakiin waxyaabahii dayaca ahaa ee ku imaan jiray in laga hortago, in la helo adeeg dhammaystiran oo ay bixinayaan midwiferyga. Taasina waxay ku imaan kartaa, kuma imaan kartaa hadal, waxay ku imaan kartaa in garabka lasqabsado.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow ayaa sheegay wasaaradda caafimaadka inay garab istaagayso, tababarna siinayso umulisooyinka si ay dadweynaha Puntland ugu adeegaan.
Colaadda faraha badan ee ku furan dadkeennii oo jahliga ku dhisan, ilmo badan iyo hooyo badan baa ku dhinta arrinka, oo aanu filayno Ilaahay idankiis inuu sabab uga dhigo, Ilaah sabab uga dhigo shaqada ay qabanayaan gabdhahaas umulisooyinka. Taasi waxay xoojinaysaa guud ahaan caafimaadkii Puntland, waxay xoojinaysaa shaqada wasaaraddu hayso, waxay xoojinaysaa hay-adaha naga saacidaya arrinkan inay arkaan inay guul ku dhammaatay hawshii ay aanu ka ballan qaadnay in ay maaragtay dhammaystiranto, iyaguna ay nagula garab taagnaayeen.
Xuska maalinta umulisooyinka ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ka jirto in hooyada iyo dhallaanka aysan helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran xilliga dhalmada, ayna jiraan umuliso dhaqameed aan khibrad u lahayn howlaha ay u qabtaan bulshada, mararka qaarna ay taasi keento inay isku dhintaan hooyada iyo ilmaheeda, sida ay sheegtay Doctor Xabiibo oo ka mid ah umulisooyinka ka howlgala magaalada Garowe. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, gaadiidka iyo boostada, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, ayaa waxaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Minneapolis, halkaasi oo uu hore u deganaa. Waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Xaflad si habsan loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ayaa lagu maamuusay soo dhoweynta wasiirkii hore ee warfaafinta, gaadiidka iyo boostada, Mudane Cabdulaahi Cilmooge. Kadib furitaankii xafladda ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo nuxur leh, waxa ayna u dhaceen sida tan.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka labaad, habeen wanaagsan dhammaantiin, mudane iyo marwooyin, sida sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen munaasabadan oo ah Isweydaarsi iyo fikir isweydaarsasho iyo tala qaadasho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, especially magaalooyinka mataanaha, oo maanta u sameeyey eventigan kooban wasiirkeennii hore ee wasaaradda warfaafinta, boosaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Marka walaalayaal, walaalkeen, maxaa la yidhaahdaa, Cabdulaahi magaaladiisii yimi, waana kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waad naga maqnayd, waa inaan ku aragnaan kuu nimi, inaan ku niraahno noo soo noqo, haddana tag oo shaqee insha Allah. Annagana halkaanaan joognaa, we will be your foot soldiers insha Allah.
Sababtu waxay tahay dhibka uu ku yimid iyo sida easyga oo nagu dhaafayo. Marka caawa wasiirka ayaa iska leh, annaga waxaa nagu aadan keliya waxa weeye farxadda inaan la wadaagno, soo dhoweyno. Inaanu waxaan idinka digayaa waxa weeye waxyaabahana kala qayqaybiya inaanu ku mashquulin, aan ku mashquulno waxa naga dhexeeya. 90% Soomaalidu waa isku fikrado, waa isku dhow yihiin, waxaa wax yar baa lagu kala duwan yahay.
Idaacadda Galmudug waxa weeye isaga Cabdulaahi ayaa afka Galmudugna way ku hadashaa oo waxba ma kala ahan. Idaacadda Radio Muqdishona barnaamijyadii qaranka loogu talagalay Radio Muqdisho baa ka baxa, Cabdulaahi baa geeyey. Waxaan filayaa sidoo kale.
Taariikhiyan ama maaragtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid oo uu isagana uu ka ahaa wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, boostada, intaasoo wasaaradood isku hayay, xilalkii yani waxyaabihii guulihii la taaban karay uu soo qabtay waxay qalbigeenna ku reebtay in uu hayay in muddo aada u fara badan. Dadkii wasaaradaha noocaas oo kale ay soo qabtay ayaan waxaan filayaa inuu Cabdulaahi Cilmooge Xirse uu ka ahaa number one. Waxaan ka xusayaa hawadeennii Soomaaliya, civil aviation. Waxaan ka xusayaa Somalia Airline inay dib u soo noqoto.
Cabdulaahi Ciilmooge shaqada uu qabtay waa naqaanaa. Marka shaqada loo dhiibayo dadka Soomaaliya, dad badanaa aado fadhi ku-dirirka aan naqaano, background check waxa la yidhaha kama jiro Soomaaliya. Ilaahay towfiiqduu haleeshiiyey dowladdii ninka dhisayay ee Cabdulaahi ku daray selectionkiis, because wuxuu ogaa qalbigeenna.
Mudane Cabdulaahi Cilmooge ayaa cabiray in dalku uu u gudbayo nidaamka axsaabta siyaasadda, waxa uuna intaas ku daray in ay tahay sidaas sida looga bixi karo qabyaaladda.
Ma dhow bay xildhibaanadu ansixin doonaan, I think inay June tahay haddaan qorshahaas isbedelinin. Laakiin ujeedada waxa weeye in xisbigu dee gobol walbuu leeyahay. Gaalkacyaad u baahan tahay, Kusmaree baad u baahan tahay, Cadaadaad u baahan tahay, Ceelbuur baad u baahan tahay, Beledweyne, meel walba qof baad uga baahan tahay. Marka ma aha wuxuu wax qoys ah, ma aha. Meel walba nin baa kuu jooga. Marka waxaad tihiin group ama wax soo dhacsanaya ama laga adkaanayo. Markii laga adkaadana mucaarad noqonayo oo dhaaranayo meesha alateeda ku dhacda. Ya markaan soo noqono haddaad waa kuwan hadda muxuu ahaayey la dhaafin leeyahay tea party-gii, waxaan malaynaya 4 sano sii marhayaan oo muxuu ahaay ninkan frustration ku riday Obama waxba la dhaqaajin waayo.
Kulankan oo looga gol lahaa soo dhoweynta Mudane Cilmooge ayaa si weyn loogu riyaaqay warbixinta uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed ee reer Minneapolis, kuwaas oo uu ka tirsanaan jiray Mudane Cilmooge ka hor inta uusan xilka ka qaban dowladda Soomaaliya. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Arday baratay karinta iyo naqshadaynta dharka ayaa waxaa hay-adda taas ay guddoonsiisay qalab kala duwan oo loogu talagalay inay ku shaqaystaan, waxaana xafladda qalabkaasi lagu guddoonsiinaya ka qayb galay oo goobjoog ka ah mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee Qardho. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Ardaydani oo bartay naqshadeynta iyo qurxinta dharka ayaa muddo 2 bilood ah waxa ay ka baranayeen xarunta hay-adda TAS ee magaalada Qardho, waxaana maanta la siiyey dhammaan qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, iyadoo barnaamijkani loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Qardho. Munaasabadii lagu soo xiraya tababarkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta dowladda hoose Qardho, saraakiisha hay-adda Tadaamun iyo shaqaalaheeda.
Waxaana dadka ka faa'iidaystay tababarkani lagula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xirfadaha ay barteen. Faarax Maxamed Axmed Faarax Xidig, madaxa arrimaha bulshada, nadaafadda iyo fayadhowrka dowladda hoose Qardho, ayaa sheegay in xirfadaha ay barteen ardaydani inay tahay mid aada u wanaagsan.
Hawsha tani waxa weeyaan waa hawl wanaagsan, waa xirfad wanaagsan. Qofku waxaa fiican waxa uu bartay inuu dadkan u faa'iideeyo, isna ka faa'iidaysto. Ma aha inaad muxuu ahaye wixii barataye yani ha ku isticmaalin ama ha ku shaqaysan maaha. Qofku waa inuu wixii Alla baray dadka ugu faa'iideeya, isna ka faa'iidaystaa. Waxa kan waxaa laynii baray dantiinaa la moodo, waayo dadku waxa weeyaan qof aan xirfad lahayn ama qof aan wax aqoonin dhibtiisa leedahay. Wax ku siiya wax badan baa aragtaa, laakiin wax kuu sheega waxayd ma aragtaa. Hadda wax layni siiyo la yidhahdo muxuu ahaye, haddii lagu yidhahdo bisha tan oo dhan lacag iga soo doono, iyo haddii wax lagu baro lagu yidhaahdo waxaasaa baratay ku shaqayso, 100% waxaa wanaagsan waxaasaa lagu baray ee ku shaqayso.
Maryam Farax Gacshe oo ahayd maclimada bartay ardaydani xirfadaha naqshadeynta dharka ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in ardaydani ay barteen xirfadaha karinta iyo naqshadeynta dharka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nacam xirfadii la ii dhiibay ee hawshii la ii dhiibay oo maanta gabagaba joogto, oo waxaan aad iyo aad mahad Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hay'adda Tadaamun oo dadkeeda u taagan in ay ka caawiso baahiyaha kala duwan oo ay leeyihiin, business hadday tahay, dawaar hadday tahay, dharkaris hadday tahay iyo kuwo ka badan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ardayda hal baan leeyahay, ardaydeeda waxaan leeyahay, ardayda 10 qof bay ahaayeen, saddex qofna waxay yidhaahdeen meelaan leenaa aanu ku ganacsano, toddoba qofna iyagoo kullii u furan yihiin dhul waxay noqdeen inay isku darsadaan oo shirkad noqdaan, degaanna meesha la yidhaahdo Bulsho. Sidaa aad isu raacdeen ama aad wax u wada qabsateen, waxa weeye berrita waxaa la doonayaa intaa yara hadda qaadeen inaad ina la-eg ka soo saartaani iyo ina ka badanba oo aad wax ka sii wadaani meeshaas wixii gacantiina soo galay ayan baabiin, laakiin aad hore uga sii socotaan dibaydinaanu noqon.
Hay'adda Tadaamun oo ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn ee ka howlgala Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ka wadaa mashaariic kala duwan, waxaana si weyn arrintani u soo dhoweeyey dadweynaha ku nool magaalada Qardho tababarka ay siiso iyo waxyaabaha ay u qabtaan bulshada ku nool magaalada Qardho. Barnaamijkan barashada xirfadaha naqshadeynta dharka ayaa waxaa fuliyey hay'adda Tadaamun oo maalgelin ka heshay hay'adda CHF. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Buuhoodlana culimaudiinka gobolka Cayn ayaa waxa ay ugu baaqeen walaalaha Islaamka in lasoo caawiyo hooyo Soomaaliyeed ee Buuhoodle ku dhibaataysan muddo ku dhowaad 20 sano ah, sida uu kusoo waramayo wariyaha Alaaba halkaasi inooga soo warama, Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah culimaudiinka gobolka Cayn ugu horeeyo Sheekh Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf ayaa waxay mar kale fariin kuwad u direen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in lasoo caawiyo hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Canab Maxamuud Aadan, in muddo aana xanuunsanaysay. Hooyadani ayaa waxaa xanuun ka haleelay lugaha hore ee faraha, waxaana xanuunkaasi uu gaadhay dhammaanba qaybaha kala duwan ee jirkeeda, gaar ahaan lugta, iyadoo xanuunkaasi saad ku aragtan daawadayaal muuqaalkan haatan uu marinayo meel aad u xun. Sidoo kalena waxaa isna fariin u diray walaalaha Islaamka ee jecel khayrka Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isna u ololeeya arrimaha khayriga ah, waxaana labaduba si wada jir ugu baaqay dadka jecel khayrka inay soo caawiyaan hooyadaasi Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, hooyo Canab Maxamuud Aadan ha loo soo naxariisto, in naxariisyad ha lagu eego. Ilaahay baa naxariis leh. Wixii aada u qaban karaysaan inaad usoo qabataan si dhakhtar dibadda ah loogu dhigo oo maaragtay qarash ku filan oo dibadda lagu geeyo loo helo. Ilaahay hortiisana waad ka helaysaan, oo nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka wuu kaalmaynayaa inta addoonka uu kaalmaynayo addoonka kale walaalkiisa.
Marka qofkii doonaya Ilaahay inuu kaalmeeyo oo gurmad iyo gargaar uu siiyo oo dhaqaaleeyo, soo dhaqaalee hooyadaas xanuunsanaysa ee waalidka ah ee muslimadda ah. Waad ka helaysaan Ilaahay hortiisa. Qofka muslimka iyo wixii uu bixiyo Ilahay hortiisa wuu ka helayaa. Sadaqaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn ee maaragtay fadaaisha faraha badan loo sheegay, sida qiyaamaha inuu qofku sadaqadiisa harsanayo, sida balaayo soo socotay oo tanoo kale ah iyada haysa in Ilaahay kaaga duwo, Ilaahay kaaga nabadgeliyo. Marka walaalayaal, kollay baahidu waa iska badan tahay. Waddankiina markuu burburay, hadda waxyaalaha wax lagu gudbiyaa waa uun waa miidiyaha iyo isgaarsiinta. Idinkoo niyadiina Ilaahay maaragtay kaga ajir guranaya oo arrintaa Ilaahay ugu dhowaanaya, walaalayaal, soo caawiya.
Hooyada Soomaaliyeed Cali Maxamuud Aadan dhibka lala qaybsado oo laga bixiyo hantida Malaysiya lagu geyn doono haddii Ilaahay qadaro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadka islaamka ah ee wanaagsan ee muxsiniinta ee samafalka jecel. Walaalayaal, waad aragtaan, waa hooyo dhiban. Haddii aan tusaale ku siiyo, hooyada dhibani waxay la mid tahay qof kasta oo Soomaaliya hooyadii. Haddii hooyada ay xanuunsanayso, dhibaatada ay haysato, walwalka iyo dhibaatada ku haysaa ee shaksi ahaan kula soo darsi lahayd ayaa iyadan ehelkeeda iyo dadkeeda la soo darsaya. Markaa si aad aynu isugu tiirsanaano oo islaamku waa dad isu naxa, waa hal jisad qura baa lagu tilmaamay. Marka haddii aad tahay qof muxsina oo samafalka jecel, ka qayb qaado, tabarucaadkana ugu dir inanteeda oo aad ku arki doonto shaashadda lambarkeeda aad ku arki doonto. Ilaahayna kaa dayici maayo waxa aad aakhiro geysato, waadna u aayi doontaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad Soomaalida iyo dadka reer Khaatumaba waxaanu ku boorinaynaa inay samafal ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntiina waxaa walaalaha islaamka ee jecel khayrka laga
Guud ahaan akhyaarta qiimigii qadarintiinaga mudan, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xilligana waa inaga intaa. Cidduu warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leenaha waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.